Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Salaantiinna waan la istaagay tolkayow. Tolkayow, arrin aan ka aamusi kari waayey baan rabaa maanta inaad idiin sheego, oon horena idinku sheegay. Ninka mas-uulka ah amba madaxda ah amba dadka hogaamiya wuxuu u sheegaa meesha halis ka jirta ku ah dadkiisa. Dalka waxaa la mariyaa khad cas baa la mariyaa, khad al axmar waxa la yidhaahdo ayaa la mariyaa. Anigu mar horena waan idiin sheegay, iminkana waan idinku celinaya. Qofkii loo digaana waa laba nin. Tolkay Ciise Weynow, waxaan idinka digayaa inaad tagtaan magaalada Boorama la yidhaahdo, amba degaanka Gadabuursiga, amba Baki tagtaan. Meel kasta oo degaan Gadabuursiyi wuxuu idin yahay khad axmar, halis baad ku galaysaan. Sababtoo ah Gadabuursigu markii uu soo diray ninka la yidhaahdo Abu Khaliifa, 10kii baabuur ee yimiday Saylac, ee qaarna tiktokeriska iyo dabaajiirta iyo dadka primitive society-ga ay saarnaayeen, waa dadka cawaanka primitive society-ga ay saarnaayeen, amba lamid ah dadkii la odhan jiray Berberka ee ilbixii dunidan, ilbaxyadii dunida ka jiray ku soo duulay, dadkii la sidaasoo kale u dhaqmayey ee intay Saylac inii ku yimaadeen ee baabuur 200 oo kilomitir soo raaceen ayay suuqa bartanka magaalada Saylac shir jaraa'id ku qabteen iyo Sheekh Ibraahim Saylici, iyagoo la dhiigga Ciiso waa xalaal, dilkoodu waa xalaal, waaba lagu janno tagayaa, Ilaahay baa loogu dhowaanaya, sidaasay lahaayeen. Sheekh Ibraahim Saylici bay saldhig ka dhigteen, halkaasay saldhig ka dhigteen oy fadhiyeen. Waa niga arkaa wixii halkaa ka dhacay. Dadkii caynkaa lahaa Booramana iyaga laftoodii uunbaa shir ku qabtay meesha masaajidka Boorama ugu weyn. Waxay idhaahdeen dhiigga Ciisuhu waa xalaal. Markaad Ciisuhu Boorama ugu tagto inay ku dilaan faral wey. Marka waxaan leeyahay, war Ciisow, Boorama idinka waa idinka mamnuuc, haba yaraatee. Inay idin soo dhex maraanna waa idinka mamnuuc, inay idinsii dhex maraanna waa mamnuuc, waayo halis baa jirta. Waxaan idiin sheegayaa markaa Boorama waa khad axmar. Waad aragteen calooshooda waxaa ku jira, waa nagii iskaanay ee xeerkeennii uu inoo iskaaniyo, waan ognahay waxa calooshooda ku jira. Naxli baa ku jira, xumaan baa ku jirta, xasad baa ku jira, nacayb Ciise baa ku jira. Qolalka ay furtaan imika ee TikToka Ismaaciil Cumar Geelle ka caayaan. Ismaaciil Cumar Geelle maxay u caayayaan? Boorama u dhibaateeye? Maya, waxay u caayayaan waa Ciise only. Intaa wey waxay u caayayaan, wax kale maaha. Waad arkayseen xumaanta ka jirta Lugaya, ardaydii iskuullada loo dhigaya naxliga iyo xumaanta iyo cuqdada Ciise ayaa loo dhigaya. Waad daawanayseen, macallimiinta u dhigaysa, waa Lugaya meeshii halkana soo dhigad ka daawanaysa Lugaya wey. Markaa dadka ma wada noolaan karno, baayac mushtar ma wada gali karno, commercial yani waxaan ujeedaa, maxaa la idhahdaa, baayac mushtar ahaan iskuma dhex mari karno xataa. Marka ninka Ciise ee Boorama tagaay waa qof ugu talagalay in la dhibaateeyo oo la dilo oo la boobo oo la dhaco. Intaaba Booramay jirta. Marka tolkay Ciise Weynow, qofkii loo digay waa laba nin. Boorama ha tegina. Haddaad tagtaan waxaad ugu tala gashay in laydin dhibaateeyo. Waad aragtaan xumaanta iyo naxliga iyo cuqdada iyo naxliga ku jira Gadabuursi, waa idin muuqda. Madaxweynihiina waxay ku caayaanna waa Ciise Ismaaciil Mergele, wax kaloo ay ku caayaan ima muuqato. Ciisanimo wey waxa loo caayay, ebana dhaaroo caayaya. Taas wey, taa inaad ogaataan ayaan anigu idin halkan usoo fadhiistay oon fariinta idiin soo diro. Nimanka Isaaq een gacalka nahay mid baan odhanaya: gacalow, idinkana haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu Gadabuursi caayo waan isognahay oo wanaag nagama dhexeeyo, laakiin idinku inaad caydaan waa qalad. Markii aad soo gasheen ee dowladdii Soomaaliya burburtay, aad soo gasheen idinkoo habqana oo caagada biyaa sita oo bilaakaba ah, aad Hargeysa ku soo noqoteen, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu idin taray biyuu idin siiyey, mishiinkii wuxuu electric buu idin siiyey, dhaqaalo idin siiyey, wax alla wixii aad u baahneed oo dhan oo idin qabtay. Cid kasta oo Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle waxbuu taray. Laakiin dee ha noqonina Faysal Cali Waraabe iyo Buurmadow Iyo tiim kaloo habeen walba halkan Ismaaciil ka caay. Maxaad u ahay Ismaaciil Cumar Geelle? Dadkiisii, shicibkiisii, Soomaali iyo Cafar iyo cusbayahanba dhinacyaday haystaan ay ka laadlaadaan. Markii lixaad beliina naga tegin, sababtoo ah waa nin siyaasadda master PhD ku noqday. Wuxuu ogaaday dhibaatada Imaaraadka caalam oo dhan ka qaylinayay dadka horteed buu ogaaday. Halkan telefishinkan uga sheegay. Soomaali waxbuu taray oo Soomaaliya calankeedii dumay buu kor u soo qaaday. Dadka reer Jabuuti eed aragteen ee kala qoomiyadaha waa walaalo, way isjecel yihiin. Saf bay ugu jireen inay salaamaan oy la kulmaan ayay saf ugu jireen. Adceedda dhacaysaad arkaysaan, waayo waa qof wanaagsan, waa keensaday, waa siyaasadiisiibaa keentay, waa midhihii siyaasadiisi waxay dadku jecel yihiin. Soomaaliya way u timid, Soomaalidii waa naga arkayay, way hambalyeynayaan, dadkiisiina way u soo baxeen. Qowmiyaddii Cafartii waad aragteen iyo Soomaaliba siday ugu soo baxeen. Dadkiisiibaa doonaya. Wax walba waxaa ka weyn doonitaanka shicibka, shicibkiisibaa jecel. Marka maxaad u aflagaadaynaysaan gacalow inaad caydaan Ismaaciil Cumar Geelle oo telefishinada iyo idaacadiina ka caydaan markastoo aad isheega waa ceeb. Abaal ma lihdina, marka waa abaaldarro. Wax walba waa idin tira Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin idinkuna abaaldarradii waa tii oo kale idinku dhacday idinkana. Saaqow tilka bitilka. Ciise tii aad ku samayseen, abaaldarradaad ku samayseen ayaa idinkana idinku dhacday. Markii lasoo noqday ee maamulkan Somaliland dhisteen, Gadabuursi waxaad u keenteen dowladdii idinkoo sida ayaad Boorama ugu keenteen. Gadabuursi xabad ku rida mooyaane weligii xabad uma ridin inaad dowlad noqotaan, laakiin inaadaan noqon buu xabad u riday. Madaxweyne ku-xigeenka kuraastii ugu fiicneed, meel kasta, jaranaaradii, militarigii, meel walba iyagaad u dhiibteen, waad aaminteen. Maantana waad arkaysaan waxaa aflagaada iyo caaya ka socda Gadabuursi. Abaalkiinu ma ahayn taa Gadabuursi taa inuu idinku sameeya ma ahayn, laakiin tii annagaad nagu samayseen weeye. Waa tilka bitilka, abaaldarradii annagaad noo geysateen tii unbuu Gadabuursina idiin geysanaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya, gacalkayo ama beesha Isaaqey, ha u malaynina Gadabuursi inuu idinka hoos baxayo amba Awdal State noqonayo. Ma noqon karo. Awdal State anigaa duulin jiray, dadka Awdal State horkaca anigaa ka mid ahaa. Awdal State ma jirto, caloosha waxay gashay Guban State ma jirto. Gadabuursi xataa aqoonsi hadduu ku helo dawaan goosanaya ee keligii la aqoonsado ma soconayso. Dhaar baan idinku marayaa inuuna Gadabuursi idinka tegay, uu idinla joogayo. Haddaad Shiina gashaana uu idinla gali, haddaad Jabaan gashaana Jabaan, haddaad Xamar tagtaana Xamar buu idinla tagaya. Meeluu idinka tagayaa ma jirte. Horta taa ka walwalina oo idinku dhaaranaya. Ta kale, dagaalkii ka dhacay dowlad degaanka Soomaaliyeed markaad gasheen eed weerarteen, weliba idinku Dacawaley Hargeysaad ka baxdeen, waxaad kaxaysateen ambilaasyadii, ciidamadii iyo saraakiishii iyagoo qaawan oo kalsoonna xidhan ayay tageen oo ka dagaalamayeen. Maxaa u dagaalamayseen? Qabiil bay ahayd. Kuwan halkan ka tegay Hargeysana qabiil ahaan baad u tagteen, Dacawaley dadkii ku layseen. Nimanka Ciise Etoobiya jooga amba Deri Dhaba jooga amba Shiniile jooga, hadday dadkooda u yimaadaan waa qasab, dadkooda u imanayaan. Markay u baahdaan way u yeedhan karaan. Marka nin walba ninkiisa uu tagaa. Waxba yaan laydinka sheekeynoo la odhan qolaa soo duushay iyo qolaa nagu soo duushay, waxa waxba kama jiraan. Gadabuursi iyagaa bilaabay dagaalka, dadka wada degan.